Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba. Halkani waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, idinka imanaysa sidii caadiga ahayd istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa maalin Salaase ah, waana 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sannadka 1446 Hijriyada. Sidoo kale waa 18-ka Maarij, sannadka 2025. Soo dhowaada, walaalayaal. Waxaan marka ugu horraysa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaasi ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabaa maanta mawduuceenan uu ku saabsan yahay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee noqotay strong ama adkaatay ama caalamku uu maanta hadal hayo. Sidee ayay halkan ku soo gaadhay? Marka ugu horraysa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa in Jamhuuriyadda Somaliland maanta in caalamku kala jiito ay soo gaadhsiiyeen xukuumadihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hoggaamiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maanta in dowladda China ay ka cabato Somaliland oo tidhaahdo Somaliland ee Taiwan ha aqoonsanin, quwaddii labaad ee adduunka, Ilaahay baa quwad lehe. Waxa kalifay xukuumaddii Kulmiye ee kala dambaysay. Bal aan idin tuso cabashada China horta.
Hagaag. Maamulka Taiwan waxa ay gacansaar la leeyihiin qaar ka mid ah cududda siyaasadeed ee Hargeysa, Somaliland, oo ay si cad ugu ololeynayaan gooni isutaagga. Arrintaasina aad baan u cambaaraynaynaa ugana digaynaa xoojinta xiriirkaas.
And we strongly condemn this, and we have taken countermeasures against this.
Waa tahay, walaalayaal, kani waa safiirka dalweynaha China u fadhiya magaalada Muqdisho oo markii saddexaad saxaafadda u soo fadhiistay hanjabaadda iyo cabashada uu Jamhuuriyadda Somaliland ka cabanayo. Intii iminka xukuumaddan xisbiga Waddani ay dhalatay, waa markii labaade uu sidan oo kale u soo hadlo. Dadka qaar siyaasadda dhegedhegeeya ama indheindheeya oo qaar badan ila soo xidhiidheen ayaa waxay aaminsan yihiin iyagu horta fikir ah in hanjabaadda China ee labada jeer iska soo daba noqotay ee Muqdisho ka imanaysa intii xisbiga Waddani uu talada hayay ay tahay in Jaynuhu heshiis uu la galay xisbiga Waddani oo hore in la fuliyo la doonayo, maxaa la Taiwanna meesha laga saaro ayay dadka qaar aaminsan yihiin, oo ay maadaama aanay wakhtigii xisbigii Kulmiya talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayay aanu Jaynuhu sidaa inoogu soo degdegaynin inuu cidda aynu heshiis la gelayno iyo cidda aynu la wada hadlayno iyo cidda aynu caalamka kala sheekaysanno Jaynuhu aanu badaheenna soo gelaynin. Laakiin iminka maadaama markii labaad ay safaaradda Muqdisho hadashay, dadka qaar oo siyaasadda indhaindheeya ayaa waxay aaminsan yihiin in heshiis Somaliland xisbiga Waddani uu la galay dowladda China markuu talada dalka la wareego inuu Taiwan meesha ka saarayo inuu jiray, taasoo markaa iminka ay rabaan inay ku barashargareeyaan in xisbigii Waddani uu heshiiskii fuliyo. Haddiiba ay taasi jirto, annagu waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa xisbiga Waddani. Waxay ka mid tahay calaamado ka mida oo aanu ka doonaynay waar mahmaahdii odhan jirtay, inkastoo aanay qurux badnayn, haweenka runna waa beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, inaad ka dhabaysaanoo wixii aad campaignka ku gasheen, hadday ahayd dad qaylo badanoo, maxaa la yidhaha, akhlaaq xun, hadday ahaayeen dad dadka kala dilaya, hadday ahaayeen dad Somalilaannimada ka soo horjeeda, hadday ahaayeen dowlado aad tirahdeen annaga markaanu meesha fadhiisanno waxaan idiin fulinaynaa, waxaasi campaignki bay ahaayeen.
Runtii baa timi inaad wixii campaignka meesha ka saartaan oo runtii wax ku dhaqdaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna oo ay dowlad weynaha China number one ka tahay. Haddii aad albaabkaa soo xidheen oo tiraan, "Waryaale, war waxani campaign buu haye, faraha nagala baxa," oo iyana ay Muqdisho ka soo cabanayaan, aad baan idinkaga mahadnaqayna hadday sidaa u jirto. Balse dhinaca kale markaad ka eegto, waxa weeyaan guulo aynu ka gaadhnay siyaasadda arrimaha dibadda oo wakhtigii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay xisbiga Kulmiye, waxa ay xoogga saari jireen albaabada ugu sahlan ee indhaha caalamku inoogu soo joogsan karaan. Waxaynu ogeyn markaynu Taiwan heshiiska la gelaynay in xisbiga Kulmiye uu lahaa China inoo wanaagsanayd. Weliba afhayeenkii xisbiga Waddani ee xilligaa, xoghayihii warfaafinta, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo runtii si adag uga hadli jiray, uu haddana maanta yahay safiirka Taiwan inoo jooga. Waxa ay taasi ina tusaysaa in hoggaan Kulmiye ah oo dalkan soo hagayay uu ahaa hoggaan il dheer, aqoon dheer, aragti dheer, Somaliland inuu meel gaadhsiiyana ay daacad ka ahayd. Ayay maanta ina tusaysaa stageka aynu taagannahay, in dowladda China oo lagu tiriyo quwadda labaad ee adduunku ay Somaliland maanta ka baryayso, uga cabanayso, "Fadlan Taiwan ha nagu aqoonsan." Halkaa waxayna soo gaadhsiiyey, Ilaahay ajar iyo abaalba ha uga qoree, inaynu taariikhda historyga noocaasa maanta samayno xisbigii talada qaranka hayay ee Kulmiye iyo hoggaankii Somalilandnimada daacadda ka ahaa, aragtida dheeraa, aqoonta dheeraa, garanaya albaabka la garaaca ka uu yahay ayaa ina soo gaadhsiiye. Aan uga mahadnaqno. Waxaa iyaduna cad in xisbiga Kulmiye uu ahaa mid garanaya halka aynu u soconno, waxa aynu doonayno, shacabkiisana halka qodobe ay ugu jecel yihiin oo ah aqoonsi raadis uu daacad ka ahaa. Waxaa kaloo iyana maanta cashar iyo runtii waayo aragnimo ugu filan xisbiga Waddani in ay barwaaqo iyo bashbash laga soo shaqeeyo aan markii hore against ka ahaayeen ay maanta dhex dabaalanayaan oo ay natiijadeedii heleen. Annaguna aanu intaa lahayn, war waxaan idinkunbaa laydinka sii shaqaynayaa, kursigan yara xun sidii kale aad ku gaari kartaan ku gaadha oo ka daaya waxa Somaliland danta u ah inaad xumaan ku sheegtaan. Casharana waxaa ugu filan shalay inay Taiwan cambaaraynayeen oo kii ugu cambaaraynta badnaa uu maanta inooga yahay mas-uulkii ugu cambaaraynta badnaa, saaxiibkay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, uu maanta yahay safiirkeenna Taiwan. Ka marnaba muu filaynin in halkanuu isagu maalin maalmaha ka mida iman doono. Marka arrimahan iyagana siyaasiyiinta Somaliland ee rajada ka qaba tartanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay maalin un meel ka soo galaan, waxaan iyagana leenahay, walaalayaal, ka waantooba oo ka shalay iyo maanta in laydinka qoro. Maxaa la yidhaha, had iyo jeer il dheer iyo aqoonu lahaada. Waxaad maanta nasiib ah oo aynu ku faanaynaa oo Maraykan inoogu soo jeedaa oo adduunku inoogu soo jeedaa inaynu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee quwaddii labaada adduunku maanta ka cabanaya le wartaywa naga daaya. Maraykanka oo quwadda adduunka ee koowaad lagu tiriyaana uu maanta yahay saaxiibkeenna koowaad. Waxaa inooga soo shaqeeyey dadkeennii aqoon-yahanka ahaa, wasiirkeennii hore arrimaha dibadda ugu horreeya ee iminka maxaa la ka degay, Doctor Ciise Kayd, Adna Aadan dhakhtar oo aan maalin ka fadhiisanin, madaxweynihii hoggaanka inoo hayey ee 7dii sane ugu dambeeyo, isaguna runtii albaabo badan oo Somaliland indhaha caalamka kusoo jeediyey garaacay. Wixii oo dhan maanta creditkeedii iyo kasii dhoweynteedii iyo Imaaraadka maalintii dhaweyto qiimaha aynu ku yeelannay Ee laynagu soo dhoweeyey DP World ayaa kow ka ahayd. DP World halka ay xisbiga Waddani ka taagnaayeen waynu garanaynaa. Waxaan leenahay guulaha quruxda badan ee aynu maanta dhex dabaalanayno ee xagga siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo rajada aqoonsi ee maanta aynu hayno, horta Ilaahay ha ka abaalmariyey, waxaa inooga soo shaqeeyey xisbigii Kulmiye ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland midayey. Xisbiga Kulmiye mar walba wuxuu xoogga saarayey aqoonsi raadis, waayo waa midka ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay. Mar walba wuxuu xoogga saarayey inuu u xulo ciddii kartideeda iyo aqoonteeda lahayd. Wasiirrada arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa soo maray, maxaa la yidhaahdaa, intii Kulmiye joogay Maxamed Cabdillaahi Cumar unbaa ugu liitay oo khaayimul waddan ahaa. Annagu waan la soo shaqaynay Maxamed Cabdillaahi Cumar, dhaqdhaqaaqiisa iyo sida uu Somaliland u khiyaamayana waan la soconnay. Maalintii laga beddelay ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabay Axmed Silaanyo ka beddelay Sacad Cali Shire, Maxamed waxaan leeyahay Maxamed Biixi Yoonis baa lagu bilaabay, Sacad Cali Shiraa ku xigay, Doctor Ciise Kayd. Yacni aqoon-yahanka Somaliland kuwa ugu qiimaha badan ayaa jagooyinka inoo soo qabtay. Intaasoo dhanna waxay ka shaqaynayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo iibgeyn lahaa. Ilaahay mahaddii meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Maraykanka sidii madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi loogu soo dhoweeyey waynu ogeyn. Qiimaha uu Somaliland gaadhsiiyeyna waynu ogeyn. Waana midhaha aynu maanta maalayno, walaalayaal, ee jaqayno. Waxaan rabnaa haddaba in aynu ka midaysnaanno ka midho dhalinta guulaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii kale kale isku jiijiidanaya iyo waa meesheeda, laakiin inaynu Somaliland ka midho dhalinno oo Somaliland ay caalama ka mid noqoto sida stronga ah ee xisbiga Kulmiya uga soo shaqeeyey, waxaan rabnaa Waddanina inuu uga shaqeeyo, walaalayaal. Xisbiga Waddani iyo madaxweynaha maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay qaran qurux badan oo madaxtooye qurux badan oo caalamku u soo jeedo iyo dimuqraadiyad qurux badan uma timaadeen haddaan laga sii shaqaynin. Caalamku maanta albaabadii la garaacay ee diyaarka inoo ahaa ee adigana sharaf iyo karaamo ku haya umaa timaadeen haddaan ka sii shaqaynin. Adna waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad sidaa noogu shaqayso, naga farxiso, noogu adeegto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanad waxba ka horraysiinin. Dowladda China haddaad hore ugu ballan qaadeen inaad, maxaa la yidhahda, Taiwan eryeysaan iyo haddii aad, maxaa la yidhahdaa, siday doonayaan ugu shaqaynaysaan iyo haddii aad adduun ka soo qaadateenba, maanta waxaanu leenahay Taiwan baynu saaxiib la nahay, isku qadiyad nahay. Dowladaha adduunka ugu waaweyn ee Maraykan ka mid yahay, Ingiriis ka mid yahay, ee Western worldka oo dhami ka mid yahayna uu inagu garab taagan yahay inaynu Taiwan tahayna la macaamilo. Cadaawadda Western world iyo China, maxaa la yidhaha, conference ka dhexeeya iyo tartanka loogu kala tartamaya Africa ka dhexeeya, innagu waxaynu noqonnay waddanka keliya iska howlgareeyey in China ina yeesho. Muqdisho waynu ognahay, way burbursan tahay, way baaba'san tahay, way dowlad la'dahay, way yacni way ciidan la'dahay. Chinana wuxuu sheegtaa quwadda adduunka. Safaarad buu Muqdisho ku leeyahay, maalin walba inooga soo hanjabaa. Muxuu u qabtay? Nothing. Intaa in laguma qaban. Wadda qura uma dhisin, ciidan uma tababarin, equipment ma siinin. Yacni wuu ku danaysanaya, dabaduu ka soo riixaya. Wuxuu leeyahay, ha Somaliland iyo Taiwan inaan igu wadwadine igala hadla. Wax kaloo u use garaynaya ma jirto. Intaa in leegnoo qaban maayo. Innagana waxaan hoosaaso ahayn oo inoola iman lahaa China ma jirteen, waynanu iska howlgarayna. Xukuumadaheennii quruxda badnaa ee sidan u howlgareeyey ee uga soo shaqeeyeen waa uga mahadnaqaynaa, gartay inaan China la soo dhowaysanin. Hadduu soo dhowaysi leeyahy wax tarayo, Muqdishada dayacan buu maanta wuxuu qaban lahaa uu kasoo dhex hanjabaya, kasoo dhex qaylinayo. Walaalayaal, waxaynu soo gaadhsiinay stage fiican oo maanta adduunka aynu ugu faaninaynu soo gaadhsiinay Somaliland. Xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisuna aad buu u nasiib badan yahay oo meel wanaagsan buu wax ugu yimi. Waxaan leenahay halkaa kasii ambaqaad. Guusha ugu sharaf badan maanta ee xisbiga Kulmiye uu Somaliland gaadhsiiyey waa in China baryootamayo oo mar qaylinayo oo mar ooyayo oo leeyahay Somaliland. Hadda waa Somaliland iyadoo aqoonsiga doondoonaysay ayuu leeyahay Somaliland ee Taiwan ha igu aqoonsanin. Adduunka uga dacwoonaya leeyahay Somaliland baa Taiwan igu aqoonsanaysa, iga qabta. Waa guulaha aynu gaadhnay, waa sharafta aynu gaadhnay. Inaynu sii wadno, sii xoojinno ayaa dhammaanteen inoo taalla. Dowladihii caalamkuna maanta aqoonsigeenni waxaan ahayn ka sheekayn maayaan. Halkan Ingiriiska aan joogo, wasiirkeedii arrimaha dibaddu waxa uu ballan qaaday iyo xukuumaddiisii waxa ay ballan qaadeen inay Somaliland dhinac walba ka xoojinayaan, maxaa la la howlgelayaan, dimuqraadiyadda la dhisayaan, aqoonsiga la raadinayaan. Haddii eeba ka dhigo, maxaa la yidhahdaa, argagixisada iyo Daacish hadday dhinaca Puntland kaga soo baxdo ay kala difaacayaan. Yacni waa aragteen ciidankeenii badda quruxdiisa iyo siduu u damaashaadayey. Dhinac walba diyaar garowgana kaga jirnaa. Sharaftaa iyo karaamadaa waxaa inooga soo shaqeeyey inaynu dafirno maaha. Wasiirka arrimaha dibadda laygu lahaa wuxuu lahaa Maraykan hore aqoonsi loogala hadli ma jiro. Waar adigu haddaad aqoonsiga Somaliland la dagaalamaysay, waa ninkan imanka wasiirka arrimaha dibadda ee hebel bakaa la yidhaho, adigu Somaliland aqoonsigeeda waad la dagaalamaysay dee, laakiin rag baa ka soo shaqeeyey oo doonaya, maxaa la yidhahdaa, inaad xaqirto maanta ay aanan kaa ogolayn oo halkaas soo gaadhsiiye. Waxaa quruxda badan ee aad ku baashaalaysa ee aad wasiirka ku tahay karaamada ku yeelatay, dad baa kasii shaqeeyey, adigu aad dagaal kula jirtay. Maantana waxaa lagaa rabay inaad tidhaahdo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii aan la dagaalamayay sharafteedii iyo karaamadeedii anaa ku raaxaystay oo maanta u imo ku raaxaysanaya oo wasiirku oo karaamo kulahoo sharaf kule inaad tidhahdo baa lagaa rabay. Shalay baad Maraykan joogtay oo la dagaalamaysa aqoonsiga Somaliland, markaasaa dadkii ka soo shaqeeyey halkan wax soo gaarsiiyey leedahay aqoonsi annaga naga horreeyey ma jiro. Umaba aaminsani adu inaad aqoonsi noogu maqan tahay, Ilahay baa xagga samada nooga keenaya. Wax adiga kugu xidhanna mabaanaan helleenoo nooguma maqnid. Waxaanu leenahay xukuumadda madaxweyne Ciro, goobahaasoo kale waxaa loo xuli jiray kartideeda iyo aqoonteeda iyo, maxaa la yidhaha, meelmarinteeda cid leh. Maalintii ugu horreysayba niyad jabka aadna qaadsiisay reer Somaliland oo dhan qaadsiisay baa ka mid ahayd, adoo 1000 aqoon-yahan ka soo helaya beesha uu ninkaas ka soo jeedo, inaad kaa noo soo dhex istaajiso oo 10 ciladood isku darsaday. Waa kow, waxa weeyaan waa aqoon ku filan oo diblomaasiyadeed ma laha. Waa ninkii stand up lahaa, staag hebelow akaad safiir ka soo noqotay lahaa. Maalintii Taiwan dhaweysay ee Taiwan la hadlayay waynu arkaynay broken Englishkiisa, yani inaanay ahayn English diblomaasiyadeed oo caalamka uu qadiyadda aynu doonayna kaga dhaadhicin karo. Waa saddex, inaanu Somaliland taariikhdeeda intaa in leeg oo positive gashanin halka uu negative ku ahaa ee uu Somaliland la dagaalamayay. Intaasoo dhan isagoo isku darsaday ayaad, mudane madaxweyne, booskii ugu habboonaa wakhtigan xaadirka ah aad noo geysay, waxaana ahayd moral damage aad shacabka reer Somaliland ku samaynayso. Balse waanu ka gudbaynaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa indhihiisoo shana Somalilantu la dagaalamayay in caalamka aqoonsado. Daawadayaal, mawduuceena duhurnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaya stuudiyaheeni magaalada Birmingham intaa ayaan dib kusoo gabagabeynayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, waxaa inoo ballan ah qarannimadaynu wada ilaalino, jiritaankeennu aynu meel uga soo wada jeesanno, waxa wanaagsan oo aynu wada taageerno, xukuumadda talada inoo hayso aynu idhaahno hore noo wad insha Allah, kuna garab istaagno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.